Halkani oo aan ku sugannahay oo ah degmada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, waxaa qada sharaf loogu sameeyey xulka degmada Beledweyne oo safar dheer uga soo amabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si ay ula ciyaaraan xulka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug, islamarkaana halkaasi ay ugu soo bandhigaan ciyaar aad u qurux badan. Kulankan oo maalinnimadii shalay ahaa dhacay islamarkaana ku dhammaaday barbardhac ayaa ugu dambeyn maanta dhanka Puntland dhallinyarada ku nool ama dhallinyarada ku sugan waxa ay qada sharaf u sameeyeen xulka degmada Beledweyne uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada sboortiska magaalada Beledweyne, Ismaaciil Sidaani. Waxaa ka soo qayb galay labada gudoomiye ee sboortiska dhanka Puntland iyo sidoo kaleeto dhanka Galmudug, ayagoo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ugu talagaleen amaba dhiirigelin, ayagoona sheegay inay wax weyn tahay inay soo gaaraan dhalinyarada reer Beledweyne magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay filan doonaan ayagana inay dib u gaari doonaan magaalada Beledweyne. Qada sharafta waxaa sidoo kaleeta ka hadlay marti sharaf kala duwan oo goobta ku sugnaa oo ay ka mid yihiin bahda sboortiska. Sidoo kale waxaa ka hadlay labada ciyaartooy ee shalay ku baratamay magaalada Gaalkacyo oo ay barbardhacu kusoo dhammaadeen. Ugu dambeyn gudoomiyaha sboortiska degmada Beledweyne, Ismaaciil Sidaani, ayaa waxa u mahad celiyey dhammaan reer Gaalkacyo labada gidiba.
Bacda salaan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay galabtay ama maantay kulankan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo dhallinyaro nooga timid mid ka mid a gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Soomaaliya kuwooda ugu khayraadka barwaaqada iyo sidoo kale quruxda badan oo ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Beledweyne. Dhalinyaro, soo dhawaada mid ka mid a magaalooyinkiinii Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Soomaaliya timaadeen, magaala Mudug, Gaalkacyo oo gobolka Muduga. Hiiraan iyo Gaalkacyo ama Hiiraan iyo Mudug hal gobola u dhexeeya, waa deris. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaa halkaan noogu timaadaan, magaalada noogu timaadaan, idin soo dhaweyno, ciyaar qurux badan oo halkaa ku dheesheen garoonka Cawaale aan daawanno. Sidoo kalena safarka aad soo gasheen ayaa cajiiba oo ah safar dhulka ah, iyadoo inta badan sawirada waddanka laga gudbiya ay yihiin sawirro muujinaya colaad iyo inaan la isku gudbi karin iyo inaan dhul la mari karin.
Anyway, sportisku waa isdhexgal, waa nabad. Wuxuu ka turjumaa isdhexgalka dhalinyarada. Wuxuu isu keenaa dad aan isku qabiil ahayn, isku jinsi ahayn, isku diin ahayn. Marka waxaa idin leeyahay, Gaalkacyo iyo Beledweyne sboortiskoodu waa midaysan yahay. Waxaa idin leeyahay, kusoo dhawaada magaalada Gaalkacyo. Nin marti kama tihiin. Inta aad nala joogteen xolkii ugu saameynta badnaa aan soo dhaweynaad tihiin. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhahdo inaan Beledweyne in kugu nimaano sida u dhaqsiyaha badan haddii la yidhahdo.
Rajeynaya hadduu Ilaahay idmo, Beledweyne Gaalkacyo waa same same, waa dad walaala ah, waa dad u saaxiibo ah, waa dad taariikh dheer wada lahaa Gaalkacyo iyo Beledweyne. Sidaas awgeed, insha Allah, waxaan rajeynaynaa sportiska inaan insha Allah Beledweyne halkan ku ciyaari doono garoonka Cawaale, annaka imaan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan keliya inaan xulka usoo jeediyo. Runtii shalay goor dambe imid garoonka, ciyaartoo socota. Ma moodaan waxa weeye inaad ku ciyaari jirteen, waxaa moodaa roog inaad ku ciyaari jirteen baa moodaaba. Reer Gaalkacyoodka kale garoonka idinkaa kaga fiicnaa, ilaah baan leh kubad qurux badan, sharaf badan, dhammaystiran waxa weeye oo isku xiran baa soo bandhigteen. Runtii taas waxay tusaysaa sportisku weli inuu nool yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan cid walba jecel dhalinyarada horumarkooda inaan ka shaqeyno horumarka sportiska iyo dhalinyaradaba.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh meesha iskuulka ay keenay. Marka xigtana tiimka casuumaaddan bixiyey way mahadsan yihiin, Shuukay tiimkiisa. Reer Beledweyne, Gaalkacyo waa magaaladiinii, cid idinkama xigto. Waxaan rajeynaynaa marar badan inaad nagu soo laabataan. Waxaan banoonigu sports waa isdhexgal, in Beledweyne iyo Gaalkacyo wada dheelaan waa mudnaan gooniya. Marka waxaan u malaynaa waa markii ugu horreyso Gaalkacyo soo gaartaan, marar badan inaad soo gaartaan waan rajeynaynaa. Annaguna inaan idin imaano waan rajeynaynaa. Soo dhawaada, magaalada waa magaaladiinii, marar badan inaan kusoo laabataan rajeynaa insha Allah.
Iftaax Caga oona ah kabtanka degmada Beledweyne. Horta qada sharaftan maanta oo heer Gaalkacyo noo sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Alle kasakow waxaa mahad mudan guddoomiyeyaasha iyo dhalinyarta quruxda badan oo ka shaqeeyey in oo qada sharaftan lagu soo dhaweeyaan.
Kolleybo anaga degmada Beledweyne ka imaanay, waxa waaye in badanna yacni kama aqoonin magaalada Gaalkacyo, laakiin hadda waxaa aragnay yacni waxyaalo qurux badan, ciyaartooy qurux badan, guddi qurux badan. Halkaana waxaa mahadcelin gooni ah aga diraynaa jarnaalkeena Xasan Dhicisow oo si qurux badan noo soo sagootiyey. Heer Gaalkacyana way ku mahadsan yihiin soo dhaweynta quruxda badan, ayagana si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Haatanna kolleyba meesha u gudbi doono guddiga kala tashan doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii sharafta badnaay ee noo sameeyey qada sharaftan reer Gaalkacyood. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, waxaan rajaynaynaa anagana sidaa idinku imaanay inaa idinkana noogu imaan doontiin insha Allah. Sidaa noo soo dhaweyseen si lamida ayaa idiin soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinayaa generaalkeena Xasan Dhicisow oo noo suurtageliyey inaan halkaan imaano. Jenaraale, waxaan ku leenahay 1001 jeer waa mahadsan tahay, abaalkaagana halkaan kuma soo koobi karno. Waxaa tahay qofka keliya ee maantay dhalinyarada sboortiska ka warhaayo. Waxaan ku leenahay jenaraale, guul.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga ku bilaabayo Cali Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Cali Dhuux, kana mid ah ciyaartooyda degmada Beledweyne. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya wata dhammaan marti sharafta maanta na siisay oo noo suurtogelisay inaan qadadan quruxda badan aa imaano anagoo ka imaanay dhul dheer. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay reer Gaalkacyo dhammaantiin, anoonay kala qaadaynin koonfurta iyo waqooyigaba labadiinaba. Waxaa waaye aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa u mahad celinaa jarnaalkeena Xasan Dhicisow oo maanta meeshaan aan inaan imaano alla ka soko asiga oo mahaddaas leeyahay. Jarnaal, waxaa ku leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noo soo sugootisay. Waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaa ma gudi karna abaalkaade, inaa insha Allah un wax lee la imaano.
Raxmaan iraxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan bahda sboortiska ee Mudug oo maanta halkaan noogu sameeyey qada sharaf oo ka turjumaanayso inuu yahay sboortiskan isdhexgal. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wariyaha weyn ee ka shaqeeya arrimaha sboortiska oo aan dareensanahay in dadka ugu horeeya sboortiska inuu hormaro ka shaqeeya uu kamid yahay wariya Shuuka Aadan, oo maanta halkaan qadadan casuumaadda u sameeyey tiimkii Beledweyne. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in aan tusno dhallinyaradan inay ka turjumaanayso nabad. Safarkeenna wuxuu daarnay nabad. Waxaad ogtihiin muddo ku dhow 15 sano xul ka socda degmada Beledweyne inuusan soo gaarin gobolka Mudug. Waxaana tijaabinaynay waxyaabaha ka jiro inta u dhaxaysa Beledweyne iyo gobolka Mudug. Waxaana noo caddaatay waxa la sheegaya inaysan waxba ka jirin, uu yahay dhulkaas dhul nabad eh oo xilli kasta maaragtay loo baahanya lagu safri karo. Annagana waxaan diyaar u nahay sidan quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen iyo si ka sarreyso inaan ugu soo dhameynaa caasimadii degmada Beledweyne oo aan rajaynayno inay soo gaari doonaan dhowaan. Waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa jarnaalkiina Xasan Dhicisow oo sabab u ahaay in maanta xulkii degmada Beledweyne ay soo safraan ayna soo gaaraan gobolka Mudug. Waayo, sidaad ogtihiin, jarnaalka wuxuu ka tirsan yahay bahda sboortska degmada Beledweyne. Wuxuu kala shaqeeyaa had iyo jeer xaalad kastoo markaas dhallinyarada ay ku sugan yihiin, ama dhanka amniga ama dhanka kaloo isdhexgalkooda. Waayo, waxaad ogtahay annaga waxaan maanta ka matalaynaa ama ka soconaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayo, waxaad ogtahay stateka annaga aan ka tirsannahay waa jananka keliya oo ciidanka booliska xukumo. Asagana aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan si guud aan ugu mahad celinaynaa bahda sboortiska ee Mudug qada sharafkan ay noo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaasi lamide in anagana degmada Beledweyne aan ku casuumi doono. Aadaan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.